Raggii duubka kuu xidhay qaar baan dabka loo shidin. Waa fariin diiran oo ka imanaysa xusbiyahanada Wadani qaarkood oo xilligan dalbanaya boosaska kulmiyahanadu weli ku xayaadayaan oo ay markan diidan yihiin iyagoo jooga deyrka bannaankiisa in uunkaasi joogo xilal ayagu mudnaayeen. Doonis kale, damac hor leh, dareen cufan iyo digniin culus oo markan loo diray xukuumadda 5 bilood jirsatay ee Wadajir iyo Waxqabad. Qaar ka mid a kaadiriintii iyo taageerayaashii iyo halgamayaashii sida weyn iyagu iskugu dhigayay inay yihiin muhiim aan la'aantood aanay dhaqaaqi karin xukuumadda Wadani marka la dhisayo, oo markan iska dhex waayay liisas badan oo soo baxay, dhanka kalena arkay xagga boosaska shaqaalaha rayidka iyo maamulka dowladnimada in weli ay ku sii jiraan shaqaalihii hore, inkasta oo dastuurku xeerka leeyahay shaqaalaha, ayaa markan fariin u diray xukuumadda Wadani ee uu hogaamiyaha ka yahay amase hogaamiye madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro. Waxaanay sheegeen markan inuu ka dhammaaday dulqaadkii oo aanay sii eegan karin in kuwii ay ka guulaysteen weli fadhiyaan boosaskii, iyaguna dibadda taagnaadaan, taasoo markan u dhigan hadalkooda ahaan marka la eego in doonistoodu ahayd in shaqaalaha rayidka iyo maamulka dowladnimada ee xusbiga Wadani ugu yimid wax laga bedelo oo gebigaba dowladda markaa uu qabsado madaxweyne Ciro, shaqaalaha dowladda, maamulka sistamka iyo dhammaan daadejinta habka shaqaalaha markan loo bedelo dhammaan wadaniyiin si weyn ugu soo halgamay xusbiga. Waxaanay sheegeen inay iyagu yihiin kuwii mudnaa inay qaranka u shaqeeyaan xilligan oo ay ka faa'iidaystaan una faa'iideeyaan dadka reer Somaliland, balse aanay ahayn muddo kusii socota 6 bilood in lagu eego kuwii hore ugu jiray Kulmiye inay weli boosaskii iyo shaqadii sii hayaan iyagoo dibadda taagan. Waxaanay xukuumadda u direen dalab doonistiisu ahayd markan sidii wambarada iyagu damacsan yihiin loogu soo wareejin lahaa. Dhanka kale, waxay sheegeen inay wanaagsan tahay hogaamiyuhu marka uu xilka fuulo inuu u abaal noqo amase uu abaal gudo kuwii uu soo dadaalay sidii uu ku fuuli lahaa kursiga. Waxay sheegeen markan in loo baahan yahay in shaqaalihii dowladda ee xusbiga Kulmiye ku jiray markan loo baahan yahay inay noqdaan dad rayid ah. Dhanka kale, waxay sheegeen inay xaq ugu leeyihiin in loo shaqeeyo, balse aanay xaq ugu lahayn inay boosaska sii fadhiyaan. Raggan oo ku dhowaad tiro 15 nin ah ayaa sheegay in dhammaantood kabihii ay xidheen sanadkii 2012 ilaa iminka ay gashan yihiin, taasoo ay ku kaliftay dantu dadaal badan, guure, gamac la'aan iyo weliba daraya ay u soo mareen halka maanta la joogo iyo guusha u gaadhay xusbiga Wadani. Waxaanay sheegeen inay abaal doora iyo mid aanay ahayn in la iloobo ay ku leeyihiin xusbiga oo ay u soo shaqeeyeen xilliyo mudnaa oo aanay ahayn in lagu iloobo si dhayal ah. Dhanka kale, waxay soo jeediyeen in markan loo baahan yahay in si weyn wax ka beddel loogu sameeyo shaqaalaha dowladda.
Waxoogaa saluugu way jiraan oo dee raggii soo halgamay ee dee madaxweynaha garab taagnaa, dee ragga qaar baa weli kabihii ay xidhnaayeen ay xidheen 2012-kii ilaa iyo iminka, dee raggii qaar baa weli kabiis ka bixin. Inaan xukuumadda iyo taageerayaashiisii oo aad mooddo iminka inay si maaragtay u kala lumayaan, inaan la kala lumin, ay dareenkoodu cadhadu ay ka mid tahay markay arki waayaan inay saluug muujiyaanna, waxaanu taageerayaasha ugu bushaaraynaynaa inaannu soo soconno insha Allah.
Soo bandhigga fikradooda iyo ka hadalkooda iyo doodooda waxaa ka dhalatay falanqeyno kala duwan iyo aragtiyo aad u kala durugsan. Dadka qaar ayaa sheegayay in fikradani tahay mid lagu taabici karo oo ay xaq u leeyihiin markan in boosiishanada looga riixo shaqaalaha kale ee rayidka iyo maamulka kale ee dowladda ee loogu yimid kuraasta, inkastoo shaqaalaha rayidkii ay leeyihiin xeer, waa sida ay qabaan darka kale, kuwaasoo sheegaya inaanay macquul ahayn markan shaqaale rayid ah inaan lagaga saari karin doonista qof kale oo taageersan xusbiga talada qabtay amase hore u taageersanaa ama iminka kusoo biray taageerayaashiisa, balse ay jiraan nidaam iyo sifooyin uu shaqaalaha rayidkii ku waayi karo kursigiisa.
Inkastoo doonista raggani ay u muuqatay kuwo doonaya kuraasta maamulka ragga loogu yimid meesha, haddana hadalkooda ayaa marmarka qaar muujinayay in doonistooda xitaa ay ku jirto shaqaalaha rayidka oo ay doonayaan markan in boosaska laga saaro kuwa sida weyn u taabaxsanaa xusbigii Kulmiye oo lagu bedelo kuwa sida weyn u taageersan xusbiga Wadani, taasoo ku keenaysa Somaliland marka si guud loo eego furfur oo xusbi kasta oo imaadaa haddii uu shaqaalaha dowladda farafarayn ku sameeyo ay meesha ka baxayso waxwadala-ahaantii Somaliland iyo isku hayntii ummaddu. Inkastoo aragtida hadalkooda aan laga dheehan karin inay ku dabaqayaan xilligan waaqaca dhabta iyo in loo baahan yahay in lagu eego indho guud, haddana waxay u muuqdeen rag ka cabanaya raggii ay la soo shaqeeyeen oo markan albaabada ka soo xidhay, kuwaasoo u arkay in laga soo gudbay marxaladii iyo dowgii ay wada qaadayeen raggaasi. Waxaanay sheegeen raggani oo hadalkooda qayb ka ahaa rag badan oo ay ka mudnaayeen iyagu in markan si lamida lagu hayo boosaska amase loo magacaabay, inkastoo ay hadalkooda raaciyeen kuwii ahaa Wadani ee ay xitaa ka mudnaayeen in la magacaabay inaanay kaba xumayn, laakiin ay aada uga sii xun yihiin kuwa Kulmiya ee weli sii jooga kuraasta. Waxay sheegeen ku dhowaad 60 kursi oo uu joogo Kulmiyihii hore inaanay ahayn markan in lagu eego ee ay bannaanka taagan yihiin 600 oo wadaniyiini, markana loo baahan yahay 60-kaa kursi iyaga in looga faa'iideeyo, 500 iyo saayidka soo hadhayna markan in lagu dhex daro shaqaalaha rayidkaa kuwii boosas looga heli karayo, kuwa kalena lagu bedelo kuwo ay ka mudan yihiin oo gudan waayey shaqadoodii oo ku lumiyey taageeraha xusbiga Kulmiye. Inkastoo kuwaniba aragti ahaan ay yihiin kuwo taageersan Wadani, waxay ku bedelayso aragtida nin xusbi taageersan in lagu bedelo nin xusbi taageersan waxaa ka dhalan karaa. Haddana markan doonistoodu iyaga waxay muuqataa mid xayndaab ahaan ula muuqanaysa inay tahay midda ugu saxsan ee ay u waajihi karaan doonistooda iyo dan qaran. Markii muuqaalkooda oo ay waraysatay mid ka mida warbaahinta ka shaqaysa magaalada Hargeysa lagu soo fasaxay baraha bulshada, ayaa si weyn waxaa isku qabsaday dooda aad u fara badan, kuwaasoo muujinayay xilligan suurtagalnimada arrintaa, iyadoo loo arki kareeyay inay yihiin rag aan si dhaba u fahansanayn waaqaca dowladnimada. Xitaa dad badan oo ka mida taageerayaasha xusbiga ay markan afkooda ku hadlayeen ayaa sheegay inaanay ahayn hanaanka ay wax u soo gudbiyeen sidii saxda ahayd ee ay markan ka muuqanayso inay xayndaabka dhaafeen, halka dar kale oo isla xusbigaasi aaminsan yihiin inay raggaasi xaq ku addimeen oo ay xaq u leeyihiin boosaska iyo kuraasta ay joogaan taageerayaashii hore ee xusbiga Kulmiye. Taasina waxay noqon doontaa midaan cawaaqibkeeda la mahadin. Guud ahaan warbixinta iyo ka hadalka raggan iyo doodoodana waxaanu kaga baxaynaa halka.